Iqra'u alqur'aan, war qur'aanka ku akhriya buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, calaa xasan, fainahu wallahi nazala calaya calaa xasan. War hoy, qur'aanka murugo ku akhriya buu yidhi Nabi sal slam. War qur'aanka murugo ku akhriya, anigoo murugaysan buu qur'aanku igu soo degay buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. War hoy, qur'aanka dhayal ha u qaaday Nabi Maxamed sala Allah. Aroor buu baxay, habeen buu baxay, magaaladiisii buu dhex maray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaam wuxuu arkay qur'aan akhrinaysu maqlay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشعة عاملة. Islaamtii gurigeedu iska hor fadhiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku Nabi Maxamed buu la hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Hal ataaka xadiisu alghaashiya, Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, ma kuu yimid warka dharaarta yowma alqiyaama ee murugadeedu ay idin hubin doonto? Warkaasi, warka yowma alqiyaama ma kuu yimid oo ma laguu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Intuu iska fadhiistay, uu garhkii ilin ku qooyey, uu iska masaxay buu yidhi: haa, warkaasi waa ii yimid, alghaashiya waa la iiga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu Nabi Maxamed kula dhaqmi jiray saxaabadiisa radia Allahu canhu. Qur'aanku, yaa ikhwaani fillaah, hadduu uurkeenna qoyn waayo, uu qalbigeenna qoyn waayo, uu dareenkeenna qoyn waayo, oo himiladeenna qoyn waayo, oo kalgacaylkeenna qoyn waayo, oo cudurrada ina dhex yaalla ee qabyaalad iyo wax walba kow ay ka yihiin uu masixi waayo, innaga iyo qur'aanka wax weyn baa inoo dhexeeya. Waa inaynu gidaarka iska qaadnaa. Alqur'aanu nuur Allah, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa ku dhaartay, waar kitaab waxaan idiin soo dhaadhiciyey buu yidhi, jidka toosan idin marin doonta buu leeyay Allah subxaanah. Yaa shabaab, kitaabka Ilaahay dib ugu noqda oo aad u akhriya oo fahma oo culammada tafsiirka ka qaata oo ku noqnoqda, hana ku degdegina.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.